Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo ka mid a salaadiinta ugu miisaanka culus Somaliland ayaa bogaadiyey safarkii Sacuudiga uu ku tegey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici iyo sidii loo qaabilay xujaajta Somaliland.
Waxaanu aada iyo aada iyo aad u soo dhaweynaynaa maqaamka heerka sare ah ee lagu qaabilay xujaydii sanadkan ka qayb gashay waajibaadka xajka ee Somaliland iyo wafdigii uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ee ka qayb galay waajibaadka xajka, maqaamka heerka sare ah ee ay ku soo dhaweysay Boqortooyada Sacuudi Carabiya markii magaalada Maka lagu qabtay martiqaadka waddamada Islaamka oo dhan ee loo fidiyey, oo Somaliland ay maqaam heer saraa ka muuqatay. Kursiga ay la siiyeyna uu ahaa halkii ugu xigtay boqorka Sacuudi Carabiya. Maqaamkaasi oo run ahaantii ah maqaam heer sare ah iyo xidhiidh wanaagsan oo ka bilaabmay Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leenahay dowladda Sacuudiga ee walaalaheen, Jamhuuriyadda Sacuudiya Alashiqaa, aada iyo aad baan idiga mahadnaqanaa maqaamka iyo xidhiidhka wanaagsan ee inoo bilaabmay inagoo marka horeba walaala ahayn.
Suldaan Ibraahim waxaa kaloo uu ka hadlay jabhadda Taliya Caara uu ku dhawaaqay iyo nabadeyntii Ceel Afweyn.
Meesha leeg ee waa run ahaantii annagu waxaan ka mid ahaa wafdigii ballaadhnaa ee ka qayb galay ee nabadeyntii Ceel Afweyn ee lagu nabadeynayay labada beelood ee walaalaha. Labaad, jabhadda la sheegay inay ka aasaasantay ee aaggaa Ceergaabo ee ninka la idhaa Caare, annagu markaan joognay Ceel Afweyn wuxuu iska ahaa nin fakada oo gobolka ku dhex meeraysanayay, laakiin maanta waxaan maqlay inuu cadowgeennii u galay oo halkaa uu jabhad ka abuuray. Taana waxaan leeyahay, innagoo haddaan reer Somaliland nahay, horta arrinkaa waan ka xumahay inuu nin sarkaal Somaliland ah oo nabadgelyada iyo xorriyadda haysta inuu maanta isagoo hubaysan yidhaahdo jabhad baan asaas oo meel hebleyn ka soo jeestay. Aad baan uga xunnahay. Waxaan se leeyahay shacabka reer Somaliland waxay ku nool yihiin xorriyad iyo dimuqraadiyad. Waddankiina waxaa ka jirta dimuqraadiyad. Qofku hadduu wax tabanayo, tabasha meel walba jirta, bariya galbeed, hadduu wax tabanayo isagoo qarankiisa jooga oo waddankiisa jooga ayay maanta u suurtagelaysaa. Aad baad u fiicantihiin. Xilkaasi wuu ina saaran yahay sidii uu ninkaasi uga soo noqon lahaa meesha uu tegey. Haddaan dhaqankii nahay iyo xukuumaddana, waxaan ku boorinaya sida ugu dhaqsaha badan inay ninkaa hawshiisa u gasho.
Ugu dambeyntii suldaanku waxa uu soo dhoweeyey isbeddelka ka dhacay kililka shanaad ee deegaanka Soomaalida. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxauu yidhi:
Horta marka ugu horreysa waxaan soo dhaweynaynaa oonu aada iyo aad soo dhaweynaa haddaan madax dhaqmeedka reer Somaliland nahay isbeddelka hufan ee ka suurto galay maamul degaanka Soomaalida Itoobiya. Aada iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, horena waan u soo dhaweynay. Waxaan leenahay dadkayaga walaalaha, Ilaahay waxaan iiga baryanaa in isbeddelkaasi uu noqdo mid khayr idin leh oo maamul cadaalad oo shacabka u dhexeeya lagu dhisi lahaa.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.